Iyadoo guud ahaanba Somaliland loo dareeray imtixaanaadka shahaadiga ee Somaliland, ayaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa si weyn looga dareeray imtixaanaadka shahaadiga ah ee fasalada afraad iyo sideedaad, iyadoona ay magaalada Burco u fadhiisatay in ka badan 5000 oo arday. Waxaana dugsiga shalay Sheekh Bashiir kula hadlay warbaahinta maamulka gobolka Togdheer iyo sidoo kale mas-uuliyiinta waxbarashada gobolka Togdheer, iyagoona ka warbixiyey imtixaanaadka qaranka Somaliland ee ka qabsoomay magaalada Burco iyo sidoo kale habka uu uga socdo magaaladani Burco. Waxaana ka mid ahaa hadaladoodii.
Waxaa runtii maanta oo ay bishu 15 tahay oo maalin Sabti ah, waxaa si habsamiya uga bilaabmay guud ahaan goobihii gobolka Togdheer imtixaankii shahaadiga ahaa ee Guddoomiye, goobtan aynu joognaa waa dugsigii sare Sheekh Bashiir. Sidaa uu supervisorku sheegay, 360 arday oo ka kooban ardaydii dugsiyada sare ee gobolka oo isku jira ayaa ku gelaya. Guud ahaanna gobolku ardaydiisa sekondariga ee maanta imtixaanka u fadhiisatay gobolka Togdheer 1650 arday oo sekondariya iyo 3419 eedhadha ayaa saaka u fadhiya gobolka Togdheer. Waxaanay ka kooban yihiin goobuhu 10 goobood oo sekondariyana waxaa ka socda imtixaankii sekondariga ahaa oo ay 1600 ku gelayaan, 16 goobood oo iyaguna ay ku gelayaan ardaydii eedharka ahayd. Sideed goobood oo eedharka ahayd waa miyiga, sideed gooboodna waa gudaha. 10-ka sekondariga afarna waa dabadda, lixina waa gudaha. Guud ahaan 16-ka goobood oo ay ku gelayso tirada ardayda ah ee 1650-ka sekondariga iyo 3419-ka ayaa saaka imtixaankii looga fadhiistay, uuna si wanaagsan dhammaan gudo iyo dabadba waxa uu uga bilaabmay si wanaagsan oo habsamiya oo nabadgelyo ah.
Ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana xarunta gobolka Togdheer, imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexe. Runtii imtixaankanu wuxuu inoogu bilaabmay ilaa hadda sida indheheennaba aynu ku arkayno jawi aad u wanaagsan oo aan jirin wax dhibaatay aanay jirin. Ardaydu soo diyaargarowday, howlwadeennada shaqadooda soo diyaargaroobeen, ciidamada ammaanka iyo booliisku ay maaragtay si wanaagsan hawshoodii wataan. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa jawiga wanaagsan ee uu ku bilaabmayna inuu ku dhammaado. Sida inoo sheegay guddoomiyaha waxbarashadu, tirada ardayda 1650 arday oo dugsiga sare ah iyo 3490 19 dugsiga dhexe ah. Almost tiro guud waa tiro ah 5000 iyo dheeraad arday. Sharaf weyn bay inoo tagay gobolka Togdheer maanta in 5000 oo arday oo ka qayb qaatay imtixaanka shahaadiga aynu leenahay, waana waxaynu ku faani karno runtii. Ardayda waxaan u rajaynayaa guul iyo nasiib wanaagsan inay imtixaanka maaragtay ka soo hooyaan. Weliba waxaan ardayda halkan kaga boorinaya inay maaragtay ka mid noqdaan 10-ka arday ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ugu sarreeya, inay inta ugu badan ka soo baxdo gobolka Togdheer, iyagoo taasi ay sumcad u tahay oo sharaf u tahay oo karaamo u tahay waalidkii, macallimiintii, dugsigii, wasaaraddii, gobolkii iyo qaranka Jamhuuriyadda Somalilandba ay sumcad weyn iyo sharaf u soo duweyso haddii ay ardayda gobolka Togdheer ay noqdaan kuwa ugu badan ee ka mid noqda 10-ka arday ee maaragtay top 10-ka u soo baxa. Arrintaa waxaa lagu gaari karaa marka hore dadaal ardaydu ay soo muujiyeen intii ay waxbarashada dhiganayeen iyo runtii dhug u yeerashada imtixaanka laga qaadayo oo ay si degan oo wanaagsan oo aan baqasha ku jirin oo kalsooni ku jirto oo aan isku hallayn qashiya wax lamida aanay ku jirin inay maskaxdooda u tuujiyaan wixii intaasoo sannadood la soo barayay inay maanta ku midho dhaliyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala mar labaad waxaan uga baryaynaa ardayda inuu ka dhigo kuwii guulaystay. Waxaan jecel.
Waa Maxamed Suldaan, telefishinka Eryal, Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.